Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo meesha ka saartay amarkii Itoobiya ay ku siiyeen Cabdirashiid Janan uu uga baxo gobolka Gedo, xilli ciidanka Itoobiya ay hadalkaas raaligelin ka bixi doonaan, waxaana la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Doolow. Waxaan ku hayaa wararka maanta ka cusub xaaladda gobolka Gedo iyo dowladda Soomaaliya oo si qabow arrinkan uga dabaalatay, haddana ay ku leecatay baasha dhinaca maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi oo dhowaan eedeysana loogu geeray. Xogaa arrimahaas la xiriira ee muuqaalkan idinkugu haynaa, dhammaantiin soo dhawaada. Guud ahaan waxaa dhammaaday saddexdii maalmood ee ciidamada Itoobiya ay u qabteen Cabdirashiid Janan oo uga baxo gobolka Gedo. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaana ku guuleystay saacadihii ugu dambeeyay inay hadalkaasi meesha ka saarto, waxaana ciidamada Itoobiya la sheegay inay hadda raaligelin ka bixinayaan hadalkii kasoo yeeray ahaa in markaasi Janan uu ka baxo Beled Xaawo. Waxaa la sheegay dib inay ula kulmi doonaan odayaasha dhaqanka ee magaalada Doolow, oo iyaguba intii fadhiga uu socday qaarkood ay u sheegeen in hadalkaasi uusan ahayn mid dhaqan geli karaynin haddii Itoobiyaanku wax kasta ay sameeyaan. Hadda waxaa la sheegay hadalkaas dib inuu Itoobiyaanka ula qaraaraaday oo raaligelin ay ka bixinayaan, islamarkaana wax faragelin ah aysan ku sameyn karin, sidoo kale aysan ku sameyn doonin qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buulo Xaaji ama Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, oo hadda ah saldhig ugu weyn ee dowladda Soomaaliya Gedo ay ku leedahay. Cabdirashiid Janan oo gobolkaasi dowladda uga wakiila dhinaca nabad isagana uu ku sugan yahay magaalada la yiraahdo Doolow ee gobolka Gedo ayaa sidoo kale dowladda Soomaaliya isha ay ku haysaa, waxaana halkaas jiro mas-uul maamulka Jubbaland ugu magacaaban oo aad ay isku fahansan yihiin ciidamada Itoobiya, maalin walbana shirar iyo sidoo kale kulmo degdeg ah ay galaan. Waxaana la ogeyn sida dowladda Soomaaliya degmadaasi ay gacanteeda kusoo gelin karayso, laakiin hadda waxay u muuqanaysaa dowladda Soomaaliya in Itoobiya faragelinteeda meel ay isaga xirayso. Intaa wixii ka dambeeyana Jubbaland iyadoo markaasi ay ku loolami doonaan gobolkaasi degmooyinkiisa sidii gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya loo soo gelin lahaa. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gadana waxay noqon doontaa meesha ugu badan ee dowladda qorshayaasheedu ka dhaqan geli doonto, maadaama ay halkaas ku taalla xero weyn oo lagu magacaabo UK oo aada u ballaaran oo militariga Soomaaliya uu degan yahay, diyaaradaha qumaatiga u kaca helicopterska loo yaqaano ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin halkaasi ay markaasi ka degaan, oo saadka iyo sidoo kale sahayda ciidamada halkaas ku sugan loogu geeyo. Itoobiya iyaduna waxaa la sheegay in hadda sheeda sare ka daawo doonto waxa dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolka Gedo, oo wax faragelin ah aysan markaasi ku yeelan doonin, maadaama loo sheegay in arrimaha gobolka Gedo ay tahay inay u madax banaaneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama dhulku uu yahay dhul Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeedna xilligan ay shaqeynayso. Haddaba Jubbaland lama og iyaduna tallaabooyin kale ay qaadi doonto, laakiin mar walba Jubbaland iyo Itoobiya waa saaxiibo marka ay timaado gobolka Gedo, waxaana halkaas jooga Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, oo ah nin si weyn saaxiib ula ah saraakiisha iyo sidoo kale diblomaasiyiinta kale Itoobiyaanka ah ee gobolkaasi Itoobiya, gobolkaasi Gedo ee markaasi joogo. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan ish ku hay. Haddii ay sii socoto qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ugu guuleysanayso gobolka Gedo in si buuxda gacanteeda usoo geliso, waxay noqon doontaa culays weyn oo markan ku jiifanaya maamulka Jubbaland. Lamana ogo Axmed Madoobe sida gobolkaasi Gedo gacanta dowladda Soomaaliya uu ugu sii ilaalin karayo, mar haddii ciidanka Itoobiya faragelintoodii meesha laga saaray oo loo sheegay in aysan hor istaagi karin qorsho ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo la xiriira xaaladda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee markaasi Jubbaland. Hadda Beled Xaawo ayaa si buuxda gacanta dowladda ugu jirto, Doolow ayaana ah meesha uu xigto ee markaasi loolankeeda uu ku jiro. Doolowna waxaa jooga odayaal diidan damaca Itoobiya, sidoo kalena Jubbaland aan la dhacsaneyn, oo dowladda Soomaaliya haddii qorsho sax ay ula timaado way taageeri doonaan. Sidoo kalena Luuq iyaduna culays badan kama jiro, oo saraakiil nabad sugidda oo hadashay waxa ay sheegeen inay la shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya, cid hor istaagi kartana aysan jirin. Luuq haddii gacanta ay ka baxdo maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, culays kale oo weyn ayay ku noqon doontaa. Garbaharey iyaduna waa meel kale oo aanan ka dhib badnayn Doolow, sidaasina gobolka Gedo intiisa badnaa gacanta dowladda Soomaaliya ay markaas sii geli doontaa. Sidaasna waxay ku noqon doontaa gobolkaasi in dowladda Soomaaliya qorshayaasheeda ay markaasi kaga dhaqan geli doonto. Waxa ugu weyn ee dowladda damacsantahay waxay tahay in madaxweyne Axmed Madoobe madaxweyne kale lagu garab dhiso, Gedo lagu doorto, wax kasta oo Jubbaland lagala xiriiri lahaa isaga lagala xiriiro, sidaasina uu ku shaqeeyo. Ciidanka Itoobiya iyaguna sababta faragelinta u sameynayn waxay tahay.
Waxay walaac ka qabaan in dowladda Soomaaliya ciidamo Masaari ah halkaasi ay geyso, iyadoo xogtu ay sheegayso in 5000 oo askari oo Masaari ah dowladda Soomaaliya ay rabto inay geyso gobolkaasi Gedo si ay markaasi qayb uga noqdaan qorshaha dowladda ay ka leedahay gobolkaasi. Marka Itoobiyaanku iyo sidoo kale Masaaridan khilaaf ayaa ka dhexeysa, sida ka war haysaan, oo webiga Niil iyo arrimo kale ay isku haystaan. Waana laba dowladood oo hadda xiriirkoodu meesha ugu hooseysa markaas uu taagan yahay. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordho halkan isku hay.
Diyaarku waa cutubiya ciidama ku soo dhawo, mudane wasiir.
Nasta. Mahadsanid, nasta.
Nasta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Salaan ballaaran ka bacdi, waxaa meeshaan aan kula wareegaynaa cutubyo ciidamada ku biiraya ciidanka NISA, kuwaas oo ah ciidankii beesha reer Cali Xuseen ee horey oga tirsanaa Jubbalandtii Axmed Madoobihii eedaysanaha ahaa oo tegey. Hal yaroo kaftana intaana ku soo dhoweynin mas-uuliyiinta, wuxuu yidhi Guuleed Jucfo Samantar: "Abda ma laha awrkii xun iyo aarankuu dhalo, abtina kaama haro meel hadduu een ku leeyahay." Nimanka Mareexaan oo ree Waashirmaaka iyo Cali Maxamed iyo meelaha nimanka ku jira ree abtiga u yihiin, ree abtiga waa keenay, keena ree abtigiin, dowladnimada ha u hiliyaan.
Waaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta marka koowaad waan salaamahayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay raggan qiimaha badan. Xaqiiqiyan waxaan isdhihi karaa rag ehel ah, sharaf badan, karaamo badan, ciidan nimadooduna ay muuqato baa tihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada dowladnimada. Laga bilaabo saacaddan waxaad hoos tagtaan hay'adda NISA. Waxaad tihiin askar NISA ah oo dowladeed baa tihiin. Xaquuq kasto oo qof bili'aadana uu yeesho waxaad ku leedihiin, hadday darajo tahay iyo dallacsiin, hadday tahay xaquuq iyo muushaar, hadday tahay wax kasta oo askari uu u baahan yahay oo xaquuqa dowladda Soomaaliyeed baad ku leedihiin, gaar ahaan hay'adda NISA ku leedihiin. Soo dhowaada. Waa ku faraxsanahay xaqiiqiyan sida sharafta iyo karaamada aad u ilaaliseen shakhsiyaddiinna, laga bilaabo gobolka, degmadii Balaxawa aad joogteen oo ina xabad ka ridin, iyo qarannimada Soomaaliyeed oo ilaaliseen intaba. Qof kastoo Soomaali ah oo qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima ama qof kastoo bini aadan oo qaangaar ah waa mas-uul. Qof kastoo muslima waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay naftiisa.